Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hawiyihii ka niikiyey, sir baan idin hayaa maanta, sir badan baa maanta saa u sii qufaya. Xalay Habargidir waa shirtay, odayaashooda dhaqanka, ganacsada, xildhibaanadoodu arrinta Laascaano inay qaladtaa laysku raacay, go'aan bayna ka qaateen Habargidir. Waxaa weeye Hawiyaha niikinayo ee Laascaano ka niikiyow, mid baa idiin sheegayaa. Waxaad leedihiin maanta Dhulbahante waxaan kula dagaalaynaa Majeerteen iyo Isaaq, soo maaha? Waxaad ogaan doontaan suuga Dhulbahante Gaalkacyuu soo istaagayaa, Habargidiraa lagu soo weeraraa. Ama nikiya ama ha nikinina, nimankaa niman laandheeryaala weeye, maqaayadooda u shidan. Laakiin niikada a maanta niikinaysa waa niikadii Axmed Godane iyo Ibraahim Afaqaani iyo Mukhtaar Rooba waa u niiki jirteen ee argagixisada iyo maxaakiimta wey kii weeye. Waddadiyaa la taagan yaha maanta. Ogaada, Majeerteen waa heshiinayaan iyo Dhulbahante. Oda dhaqameedyo fiican bay leeyihiin, dhaqan fiican bay leeyihiin. Waa leesu imaanaa. Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen waa wada fadhiisanayaan, waana heshiinayaan. Ayaamahan hore awrkacsiga iyo emotionalka iyo qiiro jabaanka iyo damdamta waa socone, laakiin qof Dhulbahantaa dagaal Daarood kama haro. Maxamed Siyaad Barre raggii lala dagaalay ee madaxtooyada laga saari waaya Dhulbahantay ahaayeen difaacay. Kow meel ku qoro. Majeerteen markii Saacad Gaalkacyo ka qabsaday ee Burtino laga qabtay ee Garow la geeyey, ragga u soo duulaan tegey ee Gaalkacyo ku dhammaaday Dhulbahantay ahaayeen. Labo, Cabdullaahi Yusuf markaa Xamar kula dagaalaynay, ragga askari jiifa loo bixiyey ee meel walba ku dhintay dagaalkii Xabashida waxay ahaayeen Dhulbahantay ahaayeen. Dhulbahantay hal xaba xaqiiqo ah oona shaki lahayn, iyagu xitaa hadda waa isdagaashan yihiin oo Garaad Jaamac xitaa waa tou diiday inuu yimaado soo dhoweynta Xasheekh, oo laftoodaa isdhaafi doonin oo gawd iska suraaya oo dadka deegaankiisa dhaafi doonin oo gawday ka suri doonaan oo faqashiniga noo degan bay xabadda ku bilaabi doonaan. Laakiin one day, hadalkayga waa maanta ma 17-kii baa bisha, 17-kii Janaayo 2026-kii, hadalkayga meelaha lagu diiwaangeliyo, hadalkayga ha la qoro. Suugta iyo dhashiikayaasha iyo taangiyada iyo beebayaasha Dhulbahante iyo kuwa maanta la siiyo ee dowladda federaalka siiso waxaa lagu soo weerarayaa Habargidir. Haddaad Mareexaan isqabsataan iyo haddaad Majeerteen isqabsataanba, korkiinaa ka fiirinaysaan. Haddana dhabaq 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 dhabaq. Marka waxaan rabaa inaan sheego, maanta wax weyn baa dhacay. Safiirada dhan baa ku qulqula. Geopoliticskay muhiim u tahay. Isaaqaa lala dagaalayaa, Somaliland baa lagu duminayaa. Waxaa soo socda wax la Awdal State oo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya iska kaashanayaan oo la rabo in dhinaca Saylac laga soo geliyo ciidamo kumaandoosa. Warbixintaas qayb kale aan kaga dhigaya, waa idin soo wadaa, waa idin soo wadaa. Isaaqii abaabul xooggan baa lagu sameeyey, ciidamaa loo diyaaray, ayagoo laftooda waa rafanayaan, ciidan bay diyaarsanayaan. Suudaan waxaa tegay maanta Laascaano safiirkii Suudaan, safiirkii mataqaanaa ee Turkiga, safiirka Sacuudi Carabiya. Baashu geopolitics fiican baa bilowday, waxbaa la isku xirxirayaa meesha, lacaga budget baa soo galay, Sacuudiga sanduuqa waa furay, waa la dhergayaa. Laakiin annaga haddaan Hawiye nahay, shalay maxaakiim annagoo nabad haysana, maxaakiim islaamka, kitaabka baq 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 waa orodnay. Maxaa naga raacay? Qaraxaan dhammaan iyo hoog iyo bac. Mid marka waxaan leeyahay kuwa meesha tagaan ka leeyahay Hawiyaha ah, xukuumadda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa isqabsanayaan, waa siyaasad, waa isjiijiidayaan. Cabdiraxmaan Cirro iyo Xasan Sheekh iyo rag kaleetee la siyaasadda ahay qolaa daaqadda lagala bixi doonaa. Waxaas waa dowlad iyo siyaasad iyo waayo. Laakiin qabiilnimo marka laga hadlaayo, qof Hawiye ah oo waxgarta oo Isaaq cadaawad u qabo ma jiro, ma jiro. Qabiilka Isaaq cadaawad loo qabo ma leh. Habargidirna waaba shirtayba, xildhibaanadoodii, odayaasha dhaqanka, waxaa la yidhi shir qabta, arrinta Laascaal taageera. Waa laga aamus, waa la diiday. Abgaal madaxweynahood Hirshabelle waa diiday meesha tago, waa diiday. Waxa weeye Habargidirta Iyo Abgaalka iyo Hawiyuhu waa baraarugeen, qabyaaladina waa barteen, waana fahamsan yihiin emotionalka laablakacan iyo lacag kala ridaashadan iyo xukun raadiskan iyo qorshayaasha socda inaysan u danayhayn Soomaalinimada u danayhayn. Dadka Soomaaliyeed qaraxay ku dhammaadeen, shabaabnimaa loo laayey, qaraxaa lagu laayey, tahriib baa lagu laayey, qurbahay ku daadaameen, qabiil qabiil bay isku dileen, waa la kala adkaan waayey qabiil qabiil iskulkii. Qof xiise u haysa ma laha. Hal xabana Habargidir ma ogola. Isaaqoo maqal, Daaroodoo maqal, Hawiyaha kaloo maqal. Habargidiray, waddanka idinkaa u dhimataan, difaacaad tihiin. In xabadda noo dhiga ma ogolin, in qabiilada Soomaali nagula dira ma ogolin, ma ogolin. Annaga daa Habargidirna, annaga madaxweynaa rabnaa. Saa darteed qabiilada codkiina siin lahaa in nagula dhifto ma ogolin. Dad birina soo weeraraayo oo hubka maanta la bixinaayo, la siinaayo, dowladdu siinayso Dhulbaanta nagula soo weerari doonana inaan u niikina ma ogolin. Haddaba Hawiyaha niikinayaa waay. Hawiyaha niikinaya arkaysiin dhowr qayb bay u kala baxaan. Saddexba aan ku soo koobo ama afar aan ka dhigo. Hawiyaha niikinaya afar aan ka dhigo. Hawiyaha maanta niikinaya waa nimankii maxaakiimta shalay abaabulaya Shabaab ee dhubuqdhubuq lahaa, qabiiladaas, jufooyinkaas iyo shakhsiyaadkaas weeye ee jufooyinkay ka soo jeedeen, kuwa talada xumaa ee shalay balaayada noo keenay, ee Fasuul Cabdalla iyo Ibraahim Afaqaani iyo Axmed Godane iyo Isaaq Cunsuriino qarxinaya, balaaye hoog noo keenay, iyo Raxaweyni Mukhtaar Roobow iyo balaaye iyo Bujubujuu nimankii noo keenay ee dhul Hawiyo nabada oo barwaaqo ah oo aan ganacsiga noo kala socdo, nimankii adduunka nagu soo jeediyey, argixisada noo soo geliyey wey. Kow. Labo, nimankii Etoobiyaan soo horkacay ee keenay Muqdisho ee Villa Soomaaliya dejiyi waay ee Xabashida ummaddooda u xasuuqaysa. Saddex, waa qolo xoogaa lacaga la siiyo, $300, $500, safarkii diyaaradda xiisaynaya oo igu sawira oo meel walbo laga wacda ka niikiya, ha ta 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 ta, soo dhowaada Waqooyi Baryow, wa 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 wa, niiko tim niikaa lahaa. Afar, waa group xukunkooda ka arka iyo siyaasadooda Madaxweyne Xasan Sheekh uu horkacayo. Madaxweyne Xasan ma rabin inuu nimanka aqoonsi siiyo. Isaaqaa la fahmi waaye maane, asiga Ismaaciil Cumar Geelle ma rabin nimanka in la siiyo aqoonsi, laakiin Isaaqi baa laftooda qalad iska noqda moogta. Marka Madaxweyne Xasan iyo tiimkoodu ayagu waxay iska rabaan inay xukunka sii fadhiyaan oo dee halkaas xildhibaanada waqooyiyaa la sugu geysanaya ee geopoliticska ku jirta, oo nimankii rabay inay la wiiqo madaxweynaha iyo Imaaraadka iyo raggoodiina meesha rabaa in laga duqeeyo wey. Marka maxaa dhici kara marka? Okay, nin baa isoo waxa wuxuu ugu yidhi Axmed Cali Fiqi ka war, Faysal Cali Waraaba ka warrama idinka Isaaqow. Axmed Cali Fiqi waxba hadalkiisa dhadhamiya, hadalka Faysal ka warrama. Nin baa isoo wacay, wuxuu dhahay Indha Cadda ka war, hebelkaa muxuu ahaa, Sunni muu ahaa, ka warrama idinka iyo xaaraantaa noo soo wadirteen wada argixisada ka warrama, ka warrama hadda kuwaas Isaaqo waay, ka warrama. Haye, annaga Isaaqow runtaa idiin sheegaynaa. Haddaad gaaloobaysaa idinka intaa la gaalooba, haddaa Yuhuud u nikinaysaa idinka intaa la u nikiya. Nacaybna dhex yaalla ma jirto qabiilnimo ah. Annaga qof hadda oday ahoo halkaa naga tegey labadaa nimaa nooga jirto, abtigay Axmed Cali Fiqiyo xoogaa iska fudud oo emotional iska ah, iyo Mahad Salaataliyaha nabad sugidda oo asaga mataqaanaa dee Xasan Daahir Aweysaaba adeerkiisa moogta talaxumada iyo fudaydka halkaasuu ka wataa asaga Mahadka. Xasan Daahir Aweys soo ma xasuusataan in Axmed Godane habeen madow oo dooniga soo cararay? Haddana saasoo kale noqon doonaa Mahad Laascaanow Cabdibilowga soo faka doonaa. Isagaa fudaydkaas u dhashay. Nimankaa waa dabeecaddaas way leeyihiin, waa xoogaa way sameeyaan waxyaabahan oo qiila Jabaanka way yaqaanaan iyo niikada faraha badan, orodka iyo waxa labada orod orod daaya hadda ka hore lagu yidhi. Marka waxaan idiin sheegayaa, ma jirto wax nin Habargidira loogu awrkacsanaayo. Hadday Waqooyi Bar la aqoonsanayo ay u taallaa. Ani ma aaminsanin in la aqoonsanayo. Ani waxaan aaminsanahay waxaan Siciid Cabdulaahi Deni Puntland iyo Somalilandta la ruxayaa, lagu edbinayaa.
Nimankaas Imaaraadka lagu edbinayaa. Waxaan oo dhan geopoliticskan lacaga lagu kala cunayaa. Ani waxaan aaminsanahay haddii Xasan Sheekh oo xil ka dookan imaan doono, dhihi doono waxba kama jiraan, sababtaa qasab waaye, lagama maarmi karo laba gooraba, laba gooraba Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland lagama maarmi karo laba gooraba. Wixii qiyaali waa qiyaali. Laba gooraba Puntland lama dhihi karo Puntland waa baaba'day iyo cagtaa la mariyey iyo lama dhihi karo. Puntland maamul muddo soo dhisnaa nabad ah wey. Jubbalandna maamul awood badan wey, lama dhihi karo. Koonfur Galbeedna waa diidanta, Hirshabeellena waa diiday. Marka waqooyigu u malayn maayo inuu saa sahlan lagu aqoonsanayo, laakiin qaybtan qaybta xigta ayaan waxaan ku soo bandhigi doonaa warbixin la xiriirta see baa la rabaa in Awdal State mataqaanaa loo dhiso, see baa la rabaa in Somaliland loo weeraro. Ciidanka maanta ay soo bandhigeen Somaliland muxuu dhan yahay? Qaybtan qaybta xigta ayaan warbixinta labaad ayaan ku soo bandhigayaa, anoo ay tusinaya duulaanka sida loo qorsheeyey iyo sida uu yahay ayaan soo bandhigayaa. Waxaa kaloo soo bandhigayaa shaqooyinka sirdoonka ee socdaha, habka la rabo in lagu wiiqo xukuumadda Somaliland. No in Isaaq ila laayo, fikirkaas mana taageersanin, jaahilnimaan u arkaa in Isaaq la laayo, ma taageersanin fikirkaas. Haddii Isaaq la laayo, anaa ku xiga oo qabiilka la laayin doono. Marka Isaaq la laayo anima ogoli, smartan anig dadka xoogaa ilmaha yarka inta lacagta la siinay kii kamid maa wadaweyne ah oo muddo soo xabadridanay oo yaqaana jihada laga jiro xisaabta. Ani waa.